Dhul ma xuroobo ilaa xinjir loo daadshaa maahane. Xurnimadu waxay ku hoos jirtaa xinjir dhiiga.
Ayadoo weli ay socdaan howlgallada dalka loogu sifeynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayaa waxaa deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan gaaray boqolaal ka tirsan xoogaga deegaanka uu hogaaminayo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, Mudane Aydiin Maxamed Cabdulle, ay weheliyaan saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda Hirshabeelle. Ciidanka deegaanka ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha deegaanka Tardo, Cismaan Xuseen Guure, odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanka Tardo. Kulankan ayaa looga hadlay sidii loogu midoobi lahaa loona ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale mas-uuliyiintan iyo saraakiishan soo gaaray deegaanka Tardo ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda deegaanada afarta tuulo. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ay kusoo gaareen deegaanadan ayaa ah ilaalinta bulshada iyo weliba xaalufinta kooxda argagixisada naflacaariga Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Hirshabeelle.
Daaqadow ka soo baxay Shabaab, arina waa duuqay. Dadab dadab haddii loogu riday debi iyo baaruudna waa ka soo daro, di ma dhihin duufka lala yaabo. Dabkii ugu dambeeyaan ku riday dirisna waa waayey. Bal duqeeya dawlay intuu dibinka qoola.
Waxaa la yidhi wax khiyaar loogu mahmaaha male. Nimaa la yidhi naagtaadu fil darana, naag qurxan iyo geel iyo gaadiid xoogaa lagu helaa huu yidhi, anuuna xoog melihi. Horta nimankan hadda la sheegayo meesha yimiday waxay lagu arkeen naaga qurxan, geel, ari, waxay lagu arkeen alaabtan haysanay u bageen, xoogayna ku wataan maahina hadda xaaje iyo xisaab looga qaada ma rabaan, walaaxi lala leeyihiin ma jiraan. Horta raalli ahaadha, soo dhowaadha. Intaan hadda meesha fadhida sida ugu badan nimanay aqoonin waa yar yahay, anuguna badana waan aqaanaa. Waa dadkaa la noolaa jiray, waa dadkaa caanaha la cabi jiray. Soo dhowaadha. Waxaan loo ballana oo loo axdiya inaanan kala hirin ciidanku nin iyo nin noqdo.
Waxaa la saddex lama saaxib: doqon fiira yaqaan, khayl damac yaqaan, kula daandaansi badan. Saddexda lama saaxibaa la yidhi. Waxaan idinka rabaa dhallinyaradiinna meesha joogta iyo xuqayda halka soo baxday, waxaan idinka rabaa iyo dhallinyarada dhiigga iyo dhacaankaba soo qaaday, waxaan idinka rabaa inaan doqonnimo ayaana taaban, inaan aan dad jeclaysi iyo hebelkaas saas waa inaan meesha ka soo bixin. Waxaan rabnaa inay lilaahi isula soconno. Intaas kadib waxaan idin sheegayaa raalli ahaada, war waxaa dhameeya dadkii hore.
Ugu dambeyn gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle, Mudane Aydiin Maxamed Cabdulle, iyo taliyaha nabad sugidda deegaanada afarta tuulo ayaa ka hadlay goobta, waxayna sheegeen in lasoo afjari doono dhowaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Nimankii waxaa la rabaa inaan naloo tilmaamin intay ku jiraan la dhihine mar dambe aynana soo weerarine, inaan weerarnaa la rabaa bacda al'aan. Guushuna sideedaba dagaal waxaa ka horeeya. Khasraj iyo Aws niman la yidhaho Madiine deganaya aa rasuulku markuu imaahay sal Allahu alayhi wasalam, intuuna dagaal gelin ka hor, wa allafa Allaahu bayna quluubihim, Ilaahay quluubtoodu isku dumay. Qalbiga in dadka laysku dumo, laysjeclaysiiyo oo laysdhexgeliyo aa ka horraysa in xabad la rido. Waxaan rabnaa qalbi mantaanaysan iyo xabad mantaanaysan oo laba dhacayso iyo dhaawac la wada qaato. Ilaahay idankiis kuwaan waa jabayaan. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, duudkay jeedihayaan waana jabayaan kulankoodu. Annagu Qoryaale iyo meesha la yidhaahda Xalfooley iyo Miirtuuga iyo meel kasta oo ragkayna oo jooga waa ogtihiin. Cududda geedaha aan kor saaran waa ogtihiin ee dhehaysa mataqaanaa ma timideen leh. Iyaguna inay ka run sheegaan waa ogtihiin. Meesha aan soo marnay beriga oon ku nimiday oo Tarda ku taagannahay iyo meesha Tarda loo soo mari jira farqiga u dhexeeya waa taqaanin. Horta nimanku dhibkaasi noo geysteen ogaada. Midna ogaada, ma xurowdo dhul, ma xuroobo ilaa xinjir loo daadshaa maahane. Xurnimadu waxay ku hoos jirtaa xinjir dhiiga. Xurnimo bannaan taalla ma jirto. In cishnaa fa saciidan wa in mitnaa fa shahiida. Haddaan noolaanana waa faraxsan, annagoo faraxsanaa noolahaynaa. Haddaan dhimanana annagoo shuhada aan dhimanaynaa, Ilaahay idankiisa.
Ninka raggaa ma qaato gumaysi. Haddii xoolahaagii lagula yeesho, ehelkaagii lagula maamulo, gurigaagii lagula maamulo, hantidaadii. Hadda waxaan ognahay beerahan Calaag oo hadda baxaayo badarkii soo maanta aysan wax saasa bixin, badarkii wixii yaraayo ka baxay. Nin la arkaba waxaa lagu amray goobta badarka lagu sameeyey inuusan ka qaadi karin ilaa laga tiriyo, ilaa laga kontaroolo oo laga tiriyo, oo wixii iyaga markaas ay ka rabaan ay ka qaataan. Inta gurigayna nalala maamuli lahay, ehelkayna, xoolahayna, Nagula gumayso lahay, waxaa fiican inaan ka dhimanno. Inaad dullinimo nolol dheer ku noolaato iyo inaad maalmo ku noolaato sharaf, inaad maalmo sharaf ku noolaataa fiican.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan.